Daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulanka SBC oo maanta uu marti noogu yahay murashax xildhibaan Maxamed Siciid Shawr oo ka mid ah tiirarka xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan telefishinka SB.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Xildhibaan Shawr, waxaan jeclayn bal inaan kaa weydiino doorashooyinkii xisbiga ee talada haya ee Kulmiye ee golihoodii dhexe iyo hogaanadii baa la dooranayaa oo qabsoomaya dhowaan. Arrintaas ugu horreyn sidee u aragtaa?
Wallaahi dee doorashadu waa wax fiican, waana wax dee ay xisbigu leeyahay oo mar walba dhaca. Marka dhib uma arko, waa si fiican haddii doorashadii xisbiga iyo kalfadhigiisii weeyaan. Marka si wacan baan u arkaa iyo wax u soo kordhay xisbiga oo guul u gaadhay baan u arkaa.
Murashax xildhibaan Maxamed Siciid Shawr, waxaad ka mid ahayd aasasayaashii xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaad ka mid ahayd rukumadii xisbiga talada haya ee Kulmiye ee kursiga saaray madaxweynaha talada iminka haya. Muddo ayuu madaxweynuhu xilka hayaa. Rag badan oo hunguri hayo oo hoggaanka xisbiga Kulmiye ka mid ah iyo siyaasiyiin xisbigiina ka mid ah ayaa hunguri ka haya sida la hadal hayo qabashada kursiga ugu sarreeya xisbigaas ee guddoomiyaha xisbiga. Adigu sidee u aragtaa in xisbiga Kulmiye uu hoggaan cusub doorto ama kuwa hadda jooga loo kordhiyo?
Wallaahi anigu horta ma ihii, waxaan ahay uun xubin ka mid a, nin xil ka haya mahi xisbiga. Sidaa daraaddeed waxaan haytaa dadkii ugu horreeyey dee xisbiga asaaskiisii ama markii horreeyey la asaasayeyba, dee mar walba waxaan ahaa unba xubin, marnaba xil ma qaban. Markaad laakiin su-aashaadi weydiisa haddaan soo noqdo, raggu dee waa raggii wada xisbiga aasaasay, waa tiirarka xisbiga. Marka in dhexdiisa lagu tartaamaana waa wax dee jiro oo horena u jiri jiray, iminka aan cusbayn. Kii loo garto in ku soo baxaana waa taageersanahay. Anigu ma ihi dadka kolley hebel iyo hebel iyo, laakiin ninkii loo garto xisbigu fara badan yahay, golaha dhexaa arrinta leh. Anigu haddaan dee wuxun baan ahay xubin xisbiga ka mid ah. Marka sidaasaan u arkaa in dee kii la doortaaba ee loo garto uu meesha imanayo, aanan midna kala jeclaysanayn. Haddeer aanan odhanayn kaasaan hebel baan meesha ku habboon ma odhanayo.
Si wanaagsan. Murashax xildhibaan Maxamed Siciid Shawr, waxaa qabsoomaya sanad kadib doorashooyinka ama dhammaadka sanadkan doorashooyinkii golaha baarlamaanka oo aad adigu u taagan tahay xilka guddoomiyaha, xilka mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka mid noqoto, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaad ka mid tahay murashaxiinta u tartamaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka usoo baxaya gobolkaas ee ku matali doona baarlamaanka Somaliland. Sidee u aragtaa muddo kordhinta soo noqnoqotay ee markii shanaad loo sameynayo golaha wakiilada?
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad ayay u fool xun tahay. Markaan shakhsiyaddeyda iyo damcayga qura aan ka hadlin ee aan u eego dalka iyo faa'iidada iyo khasaaraha ay u leedahay, waxaan arkaa khasaaraha qurahee dalka ku soo noqnoqonaya inay arrintaa tahay. Oo dalku horena waan uga hadlay, dalku waa dal dee aan weli la ictiraafin baynu nahay. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad indheheenu qodobo ka mid a qodobada aynu ku shaqayno oo nabaddu ka mid tahay oo doorashooyinka isbeddel ka mid yahay ayaa caalamka indhahoodu dee focuska ku hayay. Tii dee markaa waxaad moodaa in ay wax weyn u dhimayso, wax weyn oo dee moodaaba maahee ay dee dhulkay jiiday baan odhan karaa, Somaliland dhulkay jiiday.
Shawrow, waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye, laakiin haddaan su-aal kaa weydiino si dhexdhexaada iyo siyaasi ahaanba, xisbiyada Somaliland weli waxay isla meel dhigi laayihiin qabsoomidda doorashooyinkii baarlamaanka, gaar ahaan arrinta laysku hayo waxaa ka mid ah komishinka doorashooyinka. Haddaba talo maxaad usoo jeedinaysaa saddexda xisbi qaran? Adigu ka siyaasi ahaan maxaad usoo jeedinaysaa iyadoo maslaxadda qaranka laga shaqaynayo? Maxaa saddexda xisbi qaran way isku maandhaafsan yihiin xilligii doorashadu qabsoomi lahayd? Waxay isku maandhaafsan yihiin guddida doorashooyinka oo xisbiga talada haya ku dhagan yahay, xisbiyada mucaaradka qaar ka midna ay diidan yihiin arrintaa. Marka tala ahaan adigu maxaad soo jeedin lahayd?
Taa ragga dee xusbiyada oo weliba dee hogaamiyeyaashoodu dee Muusena madaxweyne waa hadda yahay, kuwa kalena ay waxa ay u ordayeen tahay inay dalka xilkiisa qabtaan. Waxaan u soo jeedin lahaa oo aan kula talin lahaa in dalka loo naxo, dalka loo naxaan kula talin lahaa. Waayo waxaad moodaa in xusbiyadda in dee arrintii lagaga farxinayo marba cadowgii Somaliland.
Oo arrimihii cadowga Somaliland ku farxayey ay dee raggii lahaa xil baanu ku qabanaa dalka ay samaynayaan baa ii muuqata. Marka waxaan kula talinayaa in loo naxo oo ninkii dee dalka xilkiisa doonaya, dee dal hadduuna ayna noqonin, haddii aanan helin waa duminayaa. Marka waxaa iila eg tahay aniga, nin baa yidhi kan dhanqaraa looga soo dhaansaday. Malaa af Soomaaliga dadku ma wada yaqaanee, dhaqan reer miyigii bay ahayd, waxba macnayn maayo dadka kole in baa garan doonta, ina garan mayse. Waxaad moodaa in gacmo shisheeye bay anaga raayi ahaan markaan runta ka hadlo, waxaad moodaa in dee dhanqarro looga soo dhaansado oo siyaasado shisheeyaba ay dee dalkii gacmaha soo geliyeen oo ay doorashadii hortaagan yihiin, oo ahayd halka keliyahe, qodobka keliyahe aynu ku guuleysanay inuu Somaliland oo Afrika oo dhan ku dhaafnay, aynu caalamka kula tartamaynay. Marka waxaan odhan lahaa ha loo naxo, waan ku celinaya, ha loo naxaan leeyahay, ha loo naxo dalka.
Waxaa jirta oo kale, murashax xildhibaan Shawr, in xisbiyada Somaliland iyo qaar ka mid a beelaha Somaliland dega ay isku maandhaafsan yihiin xagga saami qaybsiga gobollada galbeedka iyo bariga. Tabashooyin baa jira. Xisbiga Wadani ee mucaaridka maanta war-saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in wax laga qabto arrinta saami qaybsiga, inta taa xal loo helayana aanay iyagu ka qayb galaynin doorashooyin sida ay sheegeen aan waxa weeyaan aanay ahayn doorashooyin hufan ama cadaalad ah. Arrinta iyada saad u aragtaa?
Wallaahi horta dee saami qaybsi waxa weeyaanuun cadaalad ha la helo unba ereygu macnihiisu u ekaanaya, laakiin aniga waxay ila tahay saami qaybsigaas sida dadka qaarkii u macneeyaan maan waxaan waan umaan wanaag umaan arag. Waayo Somaliland goor dhowr iyo sagaashankii iyo dee intaa ay jirtay doorashooyin bay ku jirtay, doorashooyinkuna gobollay ahaayeen, qabiilooyin may ahayn. Waxaad mooddaa in waddadeedii Somaliland iyadoo 30 sano kusii dhow laga duwayo oo ayna ka duwayaan dad dan leh. Waxayna qodobadaas ay ka mid tahay baan qabaa, qodobadaan ku leeyahay dhanqaraa looga soo dhaansaday oo gacmaha shisheeye ah. Waayo way tahay, laakiin waxaan qabaa gobolka cabanaya inuu ku cawdo populationkaygu, populationka gobolka uu ka badan yahay oo intaasaan dheerahay, oo sidaa aawadeed xubnahaasa iga maqan. Laakiin haddii nin dadkii xilka hayey ee 20 sano ama 25 sannadood qaadanayey, ka mushaharka qaadanaya, madaxda ka ahay, baarlamaanka ku jiray, meel walba ka jira, ay maanta sheeko qabiilaysan dhex keenaan, waxaan qabaa inuu cadow inayna dagaal kale oo Somaliland lagu qaado oo kaa ka weyn aanu jirinba. Haddii gobolka cabanaya, waxaan leeyahay gobollada anigoo ay ii siman yihiin, Somaliland waa loo siman yahay min Lawyacado min Baran. Sidaa daraaddeed gobollayn wax ku qaybsannaa, gobol kale gobol hebel oo baa xubnahaygii haysta, qofka halkaa joogay kaasi way siman yihiin. Ha hadlo, ha yidhaahdo gobol hebel baa intaa, anigu populationkiisu waa intaa, annana populationkaygu waa intaa, sidaa daraaddeed xubnahaasaa iga maqan. Wixii intaa dhaafsiisani waxaan qabaa inay tahay dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Anigu waa saan u arko shakhsiyan.
Laakiin soo ma aha Somaliland marka hore soo beelo laguma dhisino, beelaha qaar ma caban karaanoo dabcan iyo tabasho?
Beelaha si ay u caban karaan way jiri kartaa, laakiin waa laga gudbay heerkaa doorashooyinku nidaam beeleedka way ka gudbeen, oo beel imika beel wax laguma doorto, wax gobollaa loo qaybsadaa. Wax gobolku dee beel kastaa ha degto, hadday doonto beel quri ha degto, laakiin gobol bay ku qiimaysan tahay. Ingiriiska degmay ku qiimaysan, iminkana gobol bay ku qiimaysan tahay. Gobol kale populationkaygu waa intaa, waxaan leeyahay oo waa badan yahay. Haddaanu kaarhka qaadanna siyaasigiisa hadlayaa dee kaarhka ha gaadhsiiyo. Markuu gaadhsiiyo hadday dad u soo baxaan diiwaangelinta hala furo, oo haddii population u soo baxo ha loogu daro inta ka maqan, dee anagu maleyna la dulmiye. Laakiin reer hebel Somaliland way dhaaftaan le afkayaan laga dhowrinay, reer hebel cidina waxba ku qaybsan mayso.
Xildhibaan Shawr, waxaad u sharaxan tahay golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Haddaba inta badan golayaashii dalka soo maray ee baarlamaanka iyo golaha deegaankaba dadka doortaa aad bay waxa weeyaan uga cawdaan inaanay gudan waajibaadkii iyo wixii ay u doorteen. Adiga ka xildhibaan ahaan, ka murashax ahaan, haddii lagu doorto oo gobolka Togdheer ee aad matasho ee aad ka mid noqoto xildhibaanadooda, bulshada reer Togdheer ee caawa kaa daawanaysa telefishinka SBC maxaad u ballan qaadi lahayd ama maxaad ugu bashaarin lahayd in aad u qabanayso? Amase haddii waxa weeyaan maxaad doonaysaa inay kugu doortaan oo aad leedahay haddii aad doorataan waxaas ayaan anigu idiin qaban doonaa Togdheer iyo gobolka aad matalayso ee aad ka sharaxan tahay?
Dee way dhacdaayoo dadku horta dadka Ilaahay ma sibin oo qofba waa way yidhaahdaan, ama madax ha noqoto ama madax hoose ha noqoto, madax sare, waxaasaan qabanaya. Shaqsiguna keli ahaanna wuxuu qaban karaa, qaran ahaan guudna waxbuu ka qaban karaa. Marka anigu kolley dee maanta nin weyn baan ahay. Sida runtaa gobolka Togdheerna waan soo joogay oo qof ilaa iyo yaraan baan ganacsi iyo marba waxuun ka ahaa, waan ku soo dhex jiray ilaa halgankii, mar walba wuxuu waa qof muuqdo un baan ahaa. Marka waxaan qabanayaa dee danta guud baan anigu waxa ugu weyn ma noqonayo dee xildhibaan gobolka qura kama, qarankoo dhan ayaan dee meesha aan iminka u tartamaya. Haddii ay dee gaadhaba waatan dee loomaba dee doorashaba ma jirto, laakiin dee waxqabadku wuxuu noqonayaa qof walba Ilaahay intuu geliyey. Waxaan dee inaan cadaalad wax ku qabanayo un baan isu haystaa anigu naftayda, oo aan activityna aan dee samayn doono insha Allah wixii marba dhimane deegaamada ka midna, gaar ahaan deegaamada dee gobolka Togdheer aan ka soo jeedana, dee aan marba wixii dhiman aan la qoob wadaagi doono. Danta guudna inaan mar walba golaha dhexdiisa kaga shaqayn doono iyo wixii dalka guud ee aan iminkaba danta guud waa anigaa ka hadlayo. Danta guud waan u taagnaa ilaa yaraantaydiiba, danta guud hantidayda ku bixin jiray. Marka sidaas ayaan waxaa iminka gaara odhan maayo waxaasaan qabanay.
Siyaasi Maxamed Siciid Shawr, su-aalaha ugu dambeeya aan jeclayna ku weydiino mid ka mid a oo muhiima waxay tahay, waxaad ka mid ahayd raggii soo saaray madaxweynaha talada dalka imika haya ee Muuse Biixi Cabdi. Muddo sanad ka badan buu kursiga joogaa ama uu madaxweyne ah yahay iminka. Haddaba muxuu qabtay? Maxaa ka qaldamay? Maxaa ka qabiyoobay? Adigu qof ahaan see u aragtaa?
Shaksi ahaan horta waan ololeeyey ilaa Kulmiyaba dee ilaa bilowgiis ilaa hadda waa ololeynaya, marnaba xilla ma qaban, weliba meelo kalena kama warwareegin. Haddana Muuse dadka aad la ololeeyey baan ahaa, sidii dadkuba dee u ololeynayey qof ka mid aan ahaa. Inuu soo baxana waan doonayey, waanan taageersanaa. Ilaa alaankana aniga waxba iskama kay bedelin, waan taageersanay. Tallaabooyinkuu qaadayna dhaliil sanad baa la joogaa, anuu dhaliil aan idhahdo waxa iyo waxaas ku khaldan yahay iima muuqato, ma arko. Runta markaan sheego aanan been sheegi ka sheegin, waxaan qabaa waxa dhaliil waxa qurahee ka xumi waxa weeyaan wax dee dhibaatada dibadda lagaga haya ee gudaheena Somaliland ku hayaan eedhe ay u dhimeenu oo doorashada imka dib loo dhigo kale. Waxaan anigu eedda saarayaa mucaaradkan saaraya.
Laakiin ninka diiday sow gar uma laha haddii uu yidhi ha layga bedelo komishinka doorashooyinka, uma arko kuga dhex noqon karaya annaga iyo noo garnaqi karaya xisbiyada kale? Haddii uu yidhi ha layga bedelo, shalay xisbiga aad ka mid tahay ee Kulmiye 10 sano ka hor 2009kii waxaa laga bedelay komishinka xilligaa joogay, markii xisbiga Kulmiye uu sheegtay in aanay dhex ahayn. Maanta 10 sano kadib haddii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu maanta isaguna tirsanayo tii aad shalay tirsanayseen oo uu leeyahay maanta ha laga bedelo, miyaan iyada gar ahayn?
Anu kulley dee qofka marka la leeyahay waa la bedelo, waxbaa yimaada. Waxay yidhahdaan 14 qodob baanu madaxweynaha hor dhignay, 14 page. Anigu waxaan qabaa bulshadu iyadaa markhaati ah. Doorashadii dhacday bulshadu markhaati bay ka ahayd. Marka qofka aan isyeelyeelayn ama xusbi ama aanan Kulmiyey taageerayn ama qofka Wadani taageerayn, bulshadu markhaatay ka ahayd. Electronic bay ahayd oo kaar baa lagu codeynayo, siday u dhacdayna markhaataynu ka ahayn. Codka la isdheeraa iyo tiradiisana markhaatay ka ahayd. Kumishku wax dambe muu qaban. Waxaanan ogaan lahaa haddii dee wax khaldan yihiin xaq buu u lahaan lahaa in la bedelo, laakiin sababta lagu bedelaya qudheeduna dastuurku xeer qodobuu siiyey. Maaha bulshada in la midha habaabiyo oo la yidhaahdo waxaasa la bedeli waayo. Wuxuu waxay leeyihiin xeer qodobo la raaco oo lagu bedeli karo, kuwaan laga bedeli karin dastuurkaa sheegaya. Dee wadanina way yaqaaniin, laakiin bulshadeenu waxay aad iyo aad uga indhalaaday sharcigii waddanka. Sidaa daraaddeed inay dee maxkamadaha jira, waxaa jira qodobo lagu bedeli karo. Ma mid baa la bedeli karaa? Ma iyagaa iscasili kara? Ma Muusaa bedeli kara? Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Ma eed weyna tusay Wadaniyo intuu bableeshka usoo bandhigay yidhi qodobkaa iyo qodobkaasay tageen, iyagoo bulshadu markhaati ahayd oo anigu dee markhaati aan ka gelaya sidii waxu jireen oo adigu aad ka gelayso. Haddana waxba inaan bulshada may taabsin Wadani aynu qodobkaa iyo qodobkaasay khaldeen. 80,000 baa lagaga helay. 80,000 doorashadii ugu saxnayd caalamka o dhan baa sheegay. Innagana markhaataynu kuna caalamka markaynu dhaafno oo waxaynu ka ahayn goobjoog. Markaa sidaa daraaddeed ha la bedelo uun. Haddaynu imika intaan halkaa istaagno oo nidhaahdo madaxweynaha ha la bedelo.
Intu hadday dikutaagun marayso iyo ku jiqsii, markaasoo halkaa kuma lumayso dantii Somaliland iyo doorashooyinkiiba.
Haddii middo ku taagta waxaa ninka khaldani, waxaan leeyahay dalka ha u naxo, yaan cadowga lagaga farxin Somaliland. Waxaan leeyahay ku soo noqo majoritygana dee xitaa gar Soomaalida marka la yidhahdo xisbiyadu waa saddex, sharcigana wuu sameeyey, labaa iminka israacsan. Waddani waxaan kula talinayaa inuu raaco oo waayo waa laga badan yahay. Mid labaadna dee waxaan leeyahay dalka u tur, waayo madaxweynehan doonaya baad leedahay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay ku eega Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa madaxweyne, ku eega berrita laga yaaba inay timaado, ku eega suu dalku maanta ugu naxo. Waxaan leeyahay Muuse waa markaa ku soo dhowaado Muuse, laba qodob bay Waddani soo dhigeen oo waxay dhaheen laba xubnood ha lagu daro doorashada soo socota, waa ta madaxweynaha uu ka noqon dee ama ku waayay ama ku noqonayo Ciro ama komishinka soo socda. Labadii Muuse wuu tanaasulo, waddanka wuu naxo, wuu ogolaaday. Qodobka kale isna ha ka tanaasulaan leeyahay, tanaasul baan leeyahay Cabdiraxmaanow.
Siyaasi Maxamed Siciid Shawr, ugu dambeyn guud ahaan ummadda ku daawanaysa, gaar ahaan reer Somaliland, xukuumad iyo muxaafid iyo mucaaridba, maxay tahay fariinta aad halkan uga gudbinayso ama aad u reebayso ee aad kaga tegaysaa?
Intaanu kaga tegaya, horta marka hore shacabka Somaliland wada salaamaya, salaantii tiifiyadaanan ku badnayn. Markaa sidaa daraaddeed waxbaa salaam baan salaamaya shacabka Somaliland dhammaan meelu joogaba, min Laasqoray min Lawyacado. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa cusub nabad, sanad nabad oo barwaaqa ha inagu dhigo, Ilaahay ictiraaf hayna siiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka oo aan taageersanahay. Intii garanaysa kalena salaam baan halkan uga gudbinaya dabadii gudbaba. Waxaan tale uga tegayaa waddankiina ilaashada. Mid mucaarad iyo mid muxaafida, mid waliba gurigiisa nabad buu ku seexdaa, mid dukaan haystaa xil ma hayo, dabakaayo haystaa, mid xafiis buu ka shaqeeyaa, mid laba walaalaa, mid meel jooga. War isku dan baynu nahay. Anu halkan aan fadhiyo weli dee mushaharba dowlad kama qaadan, haddana waxaan ugu danqanayaa aniga Muusena uma gelinba, intuu madaxtooyada galay uma gelin, rumaan idiin sheegaya. Haddana waan la sawiran oo ololihi waan la galay. Waxaan idin leeyahay waddankiina u tura, nin walbaba wixii Alla kaaga qoray waad ka heliyey, waddanka ha loo turo. Wadaniyad baa inaga maqanay, wadaniyad hala sameeyo, qabyaaladana ha la yareeyo. Qabyaaladdu cudurka cadowga keliya, cadow kale male Somaliland, cadowgii waa shacab, bulshadeeda weeye, bulshadeeda weeye, qabyaaladda weeye, iyo wadaniyad la'aanta, labadaa weeye, waa labada.
Barnaamijkan daawadayaal waxaa la socodsiinayey anigoo ah Maxamed Jaamac, waxaana barnaamijkan marti noogu ahaa oona aad ugu mahad celinaynaa siyaasi Maxamed Siciid Showr oo ka mid ah haldoorka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kana mid ah murashaxiinta u taagan xilka golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer ee doorashooyinka nagu soo aadan sanadka 2020-ka. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Maxamed Siciid Showr, aad baad mahadsantahay, thank you, aad mahadsantahay, aad mahadsantahay.